Subax subaxyada ka mid ah, magaalo yar oo lagu magacaabo Christchurch oo ku taalla gobolka Georgia ee dalka Maraykanka, webi weyn oo ku yaalla magaaladan ayaa laga helay subax aroortiiya meydka gabar Muslim ah oo lagu magacaabo Aisha Khan. Sida loo dilay waxay ahayd mid aad u adag in ay ogaadaan dembi baarayaashu, maadaama jirkeeda uusan ka muuqan wax dhaawac ah. Dilaaguna wuxuu ka taxadaray in wax yar oo caddayna laga helo gabadhaas korkeeda. Waxay ahayd qiso caana oo magaaladan gilgishay sannaddii 2019-ka. Sheekada oo dhammaystiran iyo qofka ka dambeeyey Caaisha dilkeeda waxaan ku ogaan doonaa muuqaalkeenna maantay ee nala joog ilaa iyo dhammaadka muuqaalka si aad u ogaato wax walba iyo qaabkii ay u dhaceen. Ina mariya. Soo dhawaada saaxiibyaal mar kale, welcome back muuqaal kale oo xiiso badan. Waa walaalkiin Saki Cabdi Yaasiin. Haddii ay tahay markii koowaad oodna soo booqato, waxaan halkan kusoo gudbinaa muuqaalada la xiriira dhacdooyinka iyo qisooyinka kala duwan oo ka dhaca dunida daafaheeda. Haddii aad tahay dadka xiiseeya muuqaalada noocaasa, waad nagu soo biiri kartaa adigoo taabanaya calaamadda subscribe-ta. Balse haddii aad horey nula joogtay saaxiibyaal, muuqaalka sii like gareeya, sidoo kalena videoga sii share gareeya si uu u gaaro saaxiibo fara badan oo jecel inay daawadaan muuqaalada noocan oo kalea. Qisadeenna maantay waxay inooga imaanaysaa magaalo yar oo lagu magacaabo Christchurch. Magaaladani waxay ku taallaa gobolka Georgia ee dalka Maraykanka. Waxay ahayd magaalo caan ku ah amniga iyo xasiloonida. Bulshada ku nool magaaladanna aad bay u yarayd markii loo fiirsho magaalooyinka kale ee waddanka Maraykanka. Magaaladani waxay ahayd mid aysan ku badnayn dilalka iyo faldembiyeedyada ka dhaca magaalooyinka kale ee gobolkan Georgia ka mid ah. Taariikhdu markay ahayd sannaddii 2019-ka, magaaladan waxaa ka dhacday dhacdo aad u foolxun, dadkii ku noolaa magaaladanna baqdin ku abuurtay maadaama amnigii ay dhibaata ku timaaday. Haddaba su-aasha ayaa waxay tahay, sidee ayay wax u dhaceen? Waxaa jiray qoys Muslim ah oo lagu magacaabo Khan Family. Qoyskaas oo ka soo haajiray waddanka Bakistan, waxayna ugu dambayn imaadeen dalka Maraykanka si ay halkan noloshooda ugu beddelaan. Qoyskan ayaa waxaa la sheegaa markoodii koowaad inay soo degeen magaaladan lagu magacaabo Christchurch. Muddo markii ay ku noolaayeenna magaaladan way la qabsadeen, waxayna go'aansadeen in ay halkan saldhigtaan. Haddaba qoyskan gabadha ugu weyn waxaa lagu magacaabaa Aisha Khan. Aabbaha guriga waxaa lagu magacaabaa Imraan Khan. Hooyada gurigana waxaa lagu magacaabaa Faatima Khan. Qoyskan muddo markii ay joogeen magaaladan Christchurch waxay gateen guri ayaga u gaara. Gurigoodana waxay ka dhex samaysteen subermarket yar oo ay ka adeegtaan dadka xaafadda. Waxay ahaayeen qoys laga wada yaqaana xaafadda, kuna ad adag dhaqankooda iyo weliba diintoodaba. Odayga xaafadda oo lagu magacaabo Imraan Khan mar walba carruurtiisa wuxuu kula dardaarmi jiray in aysan ka tegin dhaqankooda iyo diintoodaba. Haddaba waxaa dhacday habeen habeenada ka mid ah subermarketkii reerkan ay iska lahaayeen in uu tuug u soo dhaco. Tuuggaasna wuxuu qaatay lacag u taalay subermarketka. Arrintan waxay la socodsiiyeen saldhiggii booliska ugu weynaa magaaladan Christchurch. Markaas ayaa waxaa dhacday dowladdu inay u soo dirto sarkaal caan ah oo lagu magacaabo Matthew Halbrook. Sarkaalkan waxaa loo soo diray inuu baaritaan ku sameeyo dukaanka reerkan, sidoo kalena uu tixraac ku sameeyo tuuggii ka qaatay lacagtooda dukaankana jabsaday. Ninkan lagu magacaabo Matthew ee sarkaalka ah wuxuu ahaa mid caan ka ah magaaladan Christchurch, dadkuna ay ixtiraamaan maadaama uu ka mid ahaa saraakiishii ugu caansanaa ee ka shaqayn jiray amniga magaaladan muddo aad u fara badan. Sarkaalkan wuxuu ahaa mid caan ku ah ixtiraamka dadka, sidoo kalena wuxuu ahaa nin xaas iyo carruur leh. Xaaskiisana waxaa lagu magacaabaa Susana, waxayna u haysay laba carruur ah. Guri aad u qurux badan oo ku yaalla magaaladan ayuuna iska lahaa sarkaalkan. Ninkan sarkaalka ah wuxuu imaaday dhowr mar oo kala duwan dukaanka reerkan lagu magacaabo Khan Family si uu baaritaan u sameeyo. Waxaa la sheegaa dhowr maalmood inuu ku soo laabtay subermarketkooda, Si uu u ogaado qaabkii loo jabsaday. Waxaana inta badan subermarketka gadi jiray gabadhan yar ee lagu magacaabo Aisha Khan. Haddaba si hoose ayaa waxaa la sheegaa inay isku barteen Aisha iyo ninkan lagu magacaabo Matthew. Gabadhan yar ee aadka u quruxda badan ayaa soo jiidatay ninkan, wuxuuna rabay markaas in uu xiriir la sameeyo, balse aad bay u adkeyd maadaama uu lahaa xaas iyo carruur. Haddii arrintiisa la ogaadana wax walba ay ka burburi doonaan, sida gurigiisa, sumcadda uu bulshada ku lahaana uu ka weynayo. Sidoo kalena wuxuu ahaa ninkani nin haysta diinta Kiristaanka, gabadhan yarna waxay ahayd gabar muslimad ah. Xagga dhaqanka iyo xagga diintaba aad bay u adkaanaysaa in uu gabadhan yar guursado, waalidiinteeduna ay u oggolaadaan. Sidoo kale waxaan meesha ka marnayn, sarkaalkani wuxuu jiraa 39 sano, gabadhan yarna waxay jirtaa 19 sano, waxaana u dhexeeya farqi da' oo aad u ballaaran. Arrintu aad bay ugu adkaatay ninkan, balse wuxuu gabadhan yar ka dhaadhiciyey in uu xiriir la sameeyo, ayaduna way aqbashay, welibana xiriir hoosaada oo dadku aysan ka warqabin. Ayada faamilkeedana waxay ka qarisay xiriirka ay la leedahay ninkan sarkaalka ah. Gabadhan yar ayaa waxaa la sheegaa inay markaas dhigan jirtay college ku yaalla magaaladan, hamigeeduna uu ahaa inay meel sare waxbarashada ka gaarto si ay u rumayso riyadeeda Ameerika. Sidoo kalena waalidiinteedu waxay inta badan kala dardaarmi jireen in aysan ka tegin dhaqankeeda iyo diinteedaba, sidoo kalena mustaqbalka ay ku dari doonaan nin ka soo jeeda waddanka Bakistan oo ayada ina adeerkeeda. Xilligaasna waxaa gabadhan yar xiriir hoosaada la leh ninkan lagu magacaabo Matthew oo ka mid ah saraakiisha booliska ee magaaladan Christchurch. Ninkan wax walba ayuu u sameeyey sidii uu u soo jiidan lahaa gabadhan yar attentionkeeda, qalbigeedana uu u xadi lahaa. Waxaa la sheegaa marar badan inay ku kulmeen magaalada hoose, meel walba oo ay rabtana uu geyn jiray, haddii ay lacag u baahatana uu siin jiray. Keliya wuxuu mar walba ka codsan jiray in ay qariso xiriirkan labadooda ka dhexeeya ilaa iyo inta uu u soo diyaargaroobayo in uu ayada guursado. Gabadhan yar kama warqabto ninkan in uu leeyahay xaas iyo carruur, wuxuuna ninkani rabaa gabadhan yar xiriirka kala dhexeeya in uu qarsoodi noqdo si aysan xaaskiisa iyo bulshadaba u ogaanin, maadaama haddii la ogaado wax walba ay ka burburi doonaan. Ninkan ayaa waxaa la sheegaa in ugu dambayn gabadhan yar qalbigeeda uu hantay. Markii dambena hawshii waxay isku beddeshay arrimo aan wanaagsanayn, gabadhan yarna sidaas ayay ku weyday gabarnimadeedii. Faamilkeeduna waxay u haystaan in gabadhaani aysan wax xiriira lahayn, maadaama wax walba ay ka qarisay. Inta badanna waxay ninkan kulmi jireen marka ay soo aado kollejkeeda. Ninkanna wuxuu rabaa hal dhagax inuu ku dilo laba shimbir. Xaaskiisa iyo gurigiisa wuxuu rabaa inaysan ka burburin, gabadhan yarna si hoose uu xiriir ula sameeyo, welibana qaabka gaaladu ay caan ku yihiin ee lagu magacaabo boyfriend iyo girlfriend. Haddaba waxaa dhacday arrimuhu markii ay sidaas ku socdeen muddo aad u fara badan, gabadhan yar ayaa waxaa dhacday xilli xilliyada ka mid ah qoyskeedu inay u soo bandhigaan ayada guurkeeda, waxayna u sheegeen qoyskeedu inay doonayaan inay ku daraan wiil ka soo jeeda waddanka Bakistan oo ayada ina adeerkeeda. Balse Aisha Khan arrintaas way ka soo horjeesatay, waxayna faamilkeeda u sheegtay markii ay kollejkeeda dhammayso, sidoo kalena ay riyadeeda rumayso, in ay guur diyaar u soo noqon doonto, balse haddeertaan wax guura aysan diyaar u ahayn. Xilligaas waxay ka qarinaysaa faamilkeeda xiriirkeeda hoose, faamilkeedana arrintii ay u soo jeediyeen way ka biyadiiday, taasoo keentay muran ayada iyo faamilkeeda u dhexeeya inuu halkaas ka bilowdo, khaasatan aabbaheeda lagu magacaabo Imraan Khan. Gabadhan yar xilligaas wixii ka dambeeyey waxay bilowday ninkan lagu magacaabo Matthew in ay ku bushgarayso in uu soo doonto, faamilkeedana uu la hadlo, sidaasna ay ku soo bandhigaan xiriirka labadooda ka dhexeeya. Ninkanna wuxuu isku dayey xilligaas in uu gabadhan yar sasabo una sheego xilligan inaysan munaasib ahayn in ay soo bandhigaan xiriirkooda, sidoo kalena ay dulqaad muujiso. Balse gabadhan yar maadaama ay cadaadis kala kulmaysay faamilkeeda, ayaduna cadaadiska waxay saaraysay Matthew. Arrimuhu markii ay halkaas marayeen ayaa waxaa dhacday xilli xilliyada ka mid ah gabadhan yar gebi ahaanba in la waayo muddo 5 maalmood ah meel ay jaan iyo cirib dhigtay. Kollejkii ma aysan imaan, gurigoodana way ka maqan tahay. Faamilkeedu waxay gudbiyeen maqnaashaha gabadhooda, waxaana dhacday arrintii booliskii magaaladan joogay in ay xallin waayaan. Waxaa dhacday subax subaxyada ka mid ah nin ka mid ahaa dadkii ku noolaa magaaladan oo ku aalamiitaynayo meel u dhoweyd webiga qarkiisa, webigan oo ku yaalay galbeedka magaalada, ayaa waxaa dhacday ninkaas meesha ku aalamiiteynaya inuu arko meydka gabar biyaha dul heehaabaya. Durbadiiba ninkaasi wuxuu soo wacay laamihii ammaanka ee booliska. Isla markiiba waxaa imaaday booliskii webigan uu ninku ka soo wacay, wuxuuna tusay halka uu ku arkay meydka. Meydka gabadhan lagu magacaabo Aisha Khan ayaa biyaha laga soo bixiyey. Xilligaas wax dhaawaca jirkeeda kama muuqdaan, balse waxay u ekayd mid maalmo ka hor halkan lagu soo tuuray. Meydkii waxaa loo gudbiyey qolyaha baara meydka, balse ay u xaqiijiyaan waxa ku dhacay gabadhan. Saraakiishii booliska magaaladan arrintan waxba way ka qaban waayeen, maadaama ay ogaan waayeen qaabka ay u dhimatay gabadhaani. Markaas ayaa waxaa dhacday kiiska gabadhan in loo xil saaro gabar dambi baara caana oo ka mid ah hay'adda FBI-da, laguna magacaabo Eleanor March. Waxaana laga dalbaday gobolkan, balse ayadu waxay ka timaaday gobol kale si ay kiiskan u baarto, waxayna caan ku ahayd in ay xalliso kiisaska noocan oo kalea, qofka la dilo oo jirkiisa aan wax dhaawaca ka muuqan. Haweenaydan FBI-da ka tirsan durbadiiba waxay baaritaan u dirtay gabadhan meydkeeda si loo baaro xubin walba oo ka mida jirkeeda. Waxaana caddaatay gabadhan in la sumeeyey ka hor inta aysan dhiman, taasoo keentay si deg deg ah in uu wadnuhu u istaago, sidaasna ay ku dhimato. Qofka ka dambeeyey gabadhan dilkeedana wuxuu habkan u isticmaalay in aan si fudud lagu ogaanin qofka uu yahay. Haddaba markii la ogaaday gabadhan qaabkii loo dilay, haweenaydan sarkaaladda ah waxay bilowday inay tixraac ku samayso gabadhan dadkii ugu dhowaa, waraysina ay ka qaado. Markii koowaad waxay waraysi ka qaaday qoyskeeda oo dhan, ayadoo weydiisay gabadhan xaaladdeeda maalmihii u dambaysay. Waxayna u sheegeen qoyskeedu gabadhoodu in ay wax ka qarinaysay xilliyadii u dambaysay, welibana ay qarinaysay qof ay xidhiir la leedahay. Qoyskeedu markii ay intaa u sheegeen, waxay tagtay kollejkii ay dhigan jirtay gabadhaa la dilay, waxayna waraysi ka qaaday qaar ka mid ah ardaydii ay saaxiibbada ahaayeen. Gabar lagu magacaabo Liila Abbaas oo saaxiib dhow la ahayd Caaisha Khan ayaa waxay sheegtay saaxiibteedu muddadii u dambaysay in ay xiriir la lahayd nin ayada ka weyn, sidoo kalena ay xiriirkaasi qarinaysay, balse aysan garanayn qofka ay xiriirka la lahayd. Haddaba waxaa dhacday markaas in la raadiyo gabadhaas dhimatay taleefankeedii si loo ogaado qofkaas ay la sheekaysan jirtay. Taleefankeediina waxaa laga helay goob u dhoweyd webigii meydkeeda laga helay, balse taleefanku wuxuu ahaa mid la burburiyey oo adkaanaysa in wax laga ogaado. Haddaba waxaa dhacday markaas gabadhan Facebookgeeda in baaritaan lagu sameeyo, waxaana la jebiyey akoonkeeda, bal si loo ogaado qofkii u dambeeyey oo ay la hadlaysay ama dadka inta badan ay la hadasho. Markaas ayaa waxaa laga soo dhex saaray halkaas sarkaalkan lagu magacaabo Matthew in uu ahaa qof ay inta badan la hadli jirtay, balse qoraallo kuma aysan sheekaysan jirin, keliya wicitaanno ayay ku wada sheekaysan jireen, taasoo keentay inay adkaato waxa ka dhexeeya in la ogaado. Markan waxaa dhacday in shaki laga qaado ninkan lagu magacaabo Matthew. Baaritaan hoose ayana ku bilowday haweeneydan ka tirsan sirdoonka FBI-da. Ninkan ayay dhowr mar waraysi ka qaaday, ayadoo weydiisay haddii gabadhaas ay wax kala dhexeeyeen, wuxuuna sheegay gabadhaas iyo asaga In uusan dhex marin wax xiriira weligooda, keliya dhowr mar oo kala duwan uu tegay gurigooda, markaasna ay ahayd markii la jabsaday subermarketkooda. Wax kale oo aqoona uusan u lahayn. Su'aalo fara badan ayay weydiisay sarkaalkan, balse wuxuu go'aansaday inuu ka gaabsado su'aalahaas, taasoo keentay in ay shaki ballaaran ka qaado ninkaani inuu ka dambeeyey gabadhaas dilkeeda, maadaama looga shakisan yahay in uu xiriir kala dhexeeyay gabadhaas yar. Sidoo kale waxaa la soo ogaaday ninkan habeenno fara badan in uu ka maqnaa magaaladan kadib markii la waayey gabadhan, maalmihii u dambaysayna uu soo laabtay. Waxaa laga shakiyey sababta uu magaalada uga baxay markii gabadhan la waayey. Haweeneydan dembi baarista ka mid ah waxay markaan qalabkeeda oo dhan u qaadatay sidii ay ninkan caddayntiisa bannaanka u keeni lahayd. Dabagal fara badan ayay ku samaysay, welibana locationka taleefankiisa, waxayna ogaatay dhowr mar oo hore inay kulmeen asaga iyo Aa'isha Khan, welibana ay ku kulmeen baarar ka mid ah magaalada bartamaheeda. Sidoo kale waxaa la soo helay akoon bangi oo uu lacag ugu diray dhowr mar oo kala duwan gabadhaas lagu magacaabo Aa'isha Khan si ay u qariso xiriirka labadooda ka dhexeeya. Waxayna caddaynaysaa middaasi in uu laaluushi jiray si ay u aamusto, balse markii ay ka diiday inay qariso xiriirkooda, sidoo kalena ay sidaas ku sii aamusto, laga yaabo inuu dilay. Ninkan ayaa waxaa la soo hordhigay akoonkaas uu lacagta ugu diray gabadhan dhowr mar oo kala duwan, asagoo la weydiiyey su'aale ay ka mid yihiin sababta uu gabadhaas lacagta ugu diray. Ninkan markaan wuxuu ku jawaabo ayuu garan waayey, waxaana dhacday wax walba inuu caddaysto, asagoo sheegay gabadhaas lagu magacaabo Aa'isha Khan in labadooda xiriir uu ka dhexeeyey, balse wuxuu u xaqiijiyey sarkaaladaas asagu inuusan ka dambayn gabadhaas dilkeeda, keliya xiriir uu kala dhexeeyey, xiriirkaasna uu doonayey inay qariso. Ninkan ayaa baaritaanno lagu sii bilaabay, waxaana caddaatay markii dambe ninkaani inuusan ka dambayn gabadhaas dilkeeda, balse uu xiriir kala dhexeeyey. Wuxuuna sheegay asaga laftigiisa markii uu ogaaday gabadhaas in la waayey inuu aad u baqay, maadaama haddii gabadhaas arrimaheeda uu galo in asagu uu fashilmi doono, lana ogaan doono gabadhaas iyo asaga waxa ka dhexeeyey. Wuxuuna sheegay inuu sidaas uga gaabsaday markii uu maqlay gabadhaas in la waayey, kadibna la helay meydkeeda. Haddaba arrinta la yaab kale hadda ayay dhici doontaa, waana waxa sheekada u beddeli doonaa dhan kale oo argagax leh. Haweenaydii dembi baarista ka mid ahayd waxay markaan bilowday gabadhan faamilkeeda in ay baaritaan ku samayso, waraysi kala duwanna ay ka qaado. Muddadii ay waraysiga ka qaadaysay gurigooda ayay baaritaan ku samaysay. Markaas ayaa waxaa dhacday gurigan in laga helo caagad ay ku jirtay suntii gabadhan jirkeeda laga helay markii meydkeeda la baaray, taasoo caddaynaysa qof ka mid ah faamilkan inuu gabadhan sumeeyey, sidaasna uu ku dilay. Haweenaydii sarkaaladda ahayd waxay soo bandhigtay caddaynta ay ku heshay faamilkan, waxayna cadaadis ku saartay in ay caddeeyaan waxaa jira. Markaas ayaa waxaa bannaanka yimid odaygii xaafadda oo lagu magacaabo Imraan Khan, wuxuuna caddaystay qofka dilay gabadhiisa in uu asaga yahay, taas oo shoog ku abuurtay dhammaan bulshadii ku noolayd magaaladan lagu magacaabo Christchurch. Waxaa la soo saaray odaygan maxkamadda. Markii la weydiiyey sababta uu u dilay gabadhiisana, wuxuu ku jawaabay sharaf darteeda, asagoo hadalka sidaan u dhigay: "Gabadhaydu waxay xiriir hoose la lahayd nin Kiristaan ah oo welibana sarkaal ah, ninkaas oo lagu magacaabo Matthew, waxayna ahayd mid ka soo horjeeda dhaqanka iyo diinteennaba. Gabadhu inay guursato nin Kiristaana waa wax mamnuuc ka ah dhaqanka iyo diintannada. Gabadhayda markii aan ogaaday arrintaas inay ku lug leedahayna, waxaan uga digay in ay ka joogto, balse way iga diiday. Sidoo kalena waxaan u soo bandhigay guurka aan la rabay, arjigaygana way diiday mar labaad, taas oo sharafdhaca weyn ku ah qoyskan lagu magacaaba Khan Family oo anigu aan u weynahay. Waxayna arrintaas igu sababtay Intii ay gabadhaydu guursan lahayd nin Kiristaana inay adduunyada iskaga tagto. Taasina waxay keentay, ayuu yidhi, in aan gabadhayda sumeeyo, si tartiibana aan u dilo. Sharaf darteeda ayaana gabadhayda u dilay, ayuu maxkamadda horteeda ka caddeeyey aabbaheed Imraan Khan. Kadib waxaa dhacday odaygan maxkamaddu inay ku xukunto 20 sano oo xadhiga markii ay ku caddaatay in uu gabadhiisa dilay. Sidoo kale ninkii sarkaalka ahaa oo gabadhan loo dilay asaga dartiisa waxaa laga qaaday darajadii oo dhan, waxaana lagu xukumay 5 sano oo xadhiga oo ciqaab ah. Sumcaddii uu bulshada dhexdeeda ku lahaana halkaas ayuu ku waayey sarkaalkan lagu magacaabo Matthew Halbrook. Kiiskanna dowladda gobolka Georgia sidaas ayay ku soo afjartay. Haddaba haddii aad soo gaartay muuqaalka dhammaadkiisa, su-aasha aan ku weydiinaya ayaa waxay tahay: gabadhan yar aabbaheed muxuu u qalmay in lagu xukumo? Gabadhan yarna ma ku saxsanayd in ay xiriir la samayso ninkaas Kiristaanka ah? Sidoo kalena sarkaalkaas booliska ah muxuu u qalmay in lagu xukumo ama waajibkiisa laga dhigo? Fariintaada qaybta hoose ee faallada noogu soo qor. Muuqaalka sii like gareeya, sidoo kalena fiidiyowga sii share gareeya. Ugu dambayn, waa walaalkiin Saki Cabdi Yaasiin oo idin leh muuqaalkan muuqaalka ku xiga ayaa inoo ballana.